Bulshada dhexdeed ayaa ugu dambeyntii la furay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa furay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii, Maxamed Nuur Maxamed, kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, oo ka hadlay xafladda furitaanka kala fadhiga golaha, ayaa ka hadlay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee ahaa in baarlamaanka Koonfur Galbeed la kala diray.
Sida dastuurka ka qoran, dastuurka Koonfur Galbeed may waa in sanadkiiba lama jeer la furo baarlamaanka. Sanadkii markii uusan furaa, qodobka 41aad ayaa ka qoranye. Qodobka 41aad may dhigay in mar walba uusu furo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo usu wali insheega wali oo manaha wali haka koray, wali kala wadanka haka koray kula warramo xildhibaanada. Tan kala maya geek inta message ku diray.